بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، darsigeenna maantay waxa uu ku saabsan yahay oo aan halkan uga hadli doonnaa, haddii Ilaahay uuna waafajiyo, ikhlaaska. Ikhlaasku waxaa weeye camalka aad samaynayso, cibaadada aad samaynayso oo aad u samayso Ilaahay oo keliya dartiisa. Camalka aad samaynayso oo aad ka barax tirto, ka ilaaliso inaad Ilaahay cid kale la wadaajiso, inay istustus iyo kaa noqoto, ha lagaa maqlo ama ha lagaa arko ay kaa noqoto, waxyaabahaas oo dhan inaad camalkaaga ka ilaaliso ayaa la yidhaahdaa ikhlaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wa yuqiimu asalaata wa yu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Oo ah macnaheedu uu yahay, Ilaahay dadka ma aanu farin oo lama farin wax aan ahayn inay Ilaahay caabudaan. Ilaahay keliya inay caabudaan ayaa dadka la faray, oo weliba cibaadadaas keliya ma ahane ay noqdaan mukhlisiina lahuddiin, kuwa Ilaahay cibaadada u barax tiraya oo aan cid kale la wadaajinaynin. Marka Ilaahay wuxuuna faray inaan caabudno, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Haddana cibaadadaas waa inay noqotaa cibaado ikhlaas ah oo Ilaahay darti loo samaynayo oo aan cid kale loola jeedin. Waa inay noqotaa cibaado aan loola jeedin ha lagaa arko, waa inay noqotaa cibaado aan loola jeedin ha lagaa maqlo, waa inay noqotaa cibaado aan loola jeedin ha lagu ammaano, wahaakada. Cibaadadaas Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sidii xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslimba ay warinayeen oo Cumar ibnu Alkhadaab amiiruulmu'miniin laga warinayey: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Xadiidkaas waa xadiid aad u muhiim ah oo qaacido weyn oo qawaacidda Islaamka ka mida ayuu ku fadhiyaa. Wuxuu inoo sheegayaa qofka camal kasta uu sameeya in aanu qiimo lahaanaynin oo aan sharcigu tixgelinaynin niyo la'aan. Niyadaas marka la rabaa maxaa weeye? Waa inuu ay ahaataa, uu ahaado camalkaasi mid Ilaahay u khaalisa, qalbiga aanay ku jirinin ha lagaa arka iyo ha lagaa maqla iyo cid kale Ilaahay la wadaajiya, wahaakada. Xadiidka qeybtiisa dambe waxay noo sheegaysaa awalul islaam waxaa jiri jirtay qofku marka uu soo islaamo ee Maka uu joogo, waxaa waajib ku ahayd inuu ka haajiro Maka oo ahayd magaalo ay gaala haysatay. Waxaa waajib ahayd inuu qofku ka haajiro ee u haajiro Madiina. Marka qofkii marka uu Maka ka haajirayo ee Madiine u haajirayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa darti u haajira, hijradiisa waa saxiix, waa maqbuul, Ilaahay wuu ka aqbalay. Laakiin qofkii u haajira adduunyo daraaddeed oo Madiinuu danka leeyahay, ama u haajira gabar meeshaas jirta inuu soo guursado iyo wixii la mida, fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh, hijradiisu waa wixii uu u haajiray, oo macnaheedu yahay amarkii saarnaa ee ahay inuu haajiro ee cibaadadii saas la faray kama ansixin. Cibaadadaada waxay ku ansixaysaa oo Ilahay agtiisa ay qiimo uga yeelanaysaa in ay noqoto mid Ilaahay u khaalisa. Haddii Ilaahay cid kale lala wadaajiyo, Ilaahay maalinka qiyaama wuxuu leeyahay: dadka wax ka dhexeeyaan anigaa ugu hodansan, ana aghna shurakaa'i can shirk. In laba qof hadday wax isku darsato, markii ay kala xisaab guurayaan oy kala wareegsanayaan waxoodii, qofka xoogaa dhaqaalaha roon ayaa wixii jajaba yidhaahda: anigu waa ka tanaasulay, hebeloo isku qaado. Marka Ilaahay walahu lmathalu laclaa, dad wax la isugu dara asagaa ugu qanisan, asagaa aan cidna u baahnayn. Marka haddii camal uu qofku sameeyo, camalkaasna Ilaahay uu cid kale ugu daro, Mathalan, bani aadan ugu daray, ha lagaa arko, ha lagaa maqlo iyo wixii lamida. Ilaahay wuxuu leeyahay asaga iyo shirkigiisii waa isaga tegaya, ciddii kale ha u doonta abaalmarin. Camalkaas agteyda, Ilahay agtiisa maqbuul kama ahan. Ilaahay ma aqbalo camal aana khaalis ahayn. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Saas wey, waa inuu camal ku noqdaa mid Ilaahay u khaalisa. Caaisha radia Allahu canha, umulmu'miniin, ayaa nebiga waxay ka warisay xadiis. Waxay tiri, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yagzuu jeyshun alkacba." Mustaqbalka waxaa la gaari doonaa ciidan baa waxay kusoo duuli doonaan Kacbada. Oo maxay ugu soo duulayan? Inay dumiyaan oo la wareegaan ayay ugu soo duulayaan. Fa idaa kaanuu bibaydaa'a min alard yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Meel bannaana marka ay marayaan oo ay duulaankii jidkii kusii jiraan ayaa kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey dhulka lala goynayaa. Markaasa waxay yidhi tiri Caaisho: "Yaa Rasuul Allah, kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum waman laysa minhum?" Rasuulka Ilaahayow, sidee loola goynayaa kan ugu horreeya, kan ugu dambeeya, ayadoo ay ku dhex jiraan dad aan ka mid ahayn iyo suuqyo iyo dad aan waxba galabsan iyo wahaakada ay ku jiraan? Sidee loola goynaya? Macnaha waxay ula jeedaa Caaisho, maadaama Ilaahay uu yidhi "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa", oo qolo dembiga ay galeen aan cid kale loo ciqaabaynin, sidee dadkan masaakiinta ah ee ciidankan Kacbada duulaanka ku ah ku dhex jira sidee loola goynayaa dhulka? Maxaa yeele haddii dhulkii la gooyo, intii dembiga wadatay iyo intii la socotay oo aan amarka waxba ku lahayn, haddii aswaaqda aan nidhaahno dadkii dadka xoolaha u kaxaynayay oo la adeegsanayay weeye, ama aan nidhaahno deegaankii ay marayeen dadkii ku noolaay oo iyo suuqyadii ku yaallay iyo magaalooyin ku yaallay, dadkii joog dhan dhulkaa lala wada goynayaan. Marka dadkaa maxay ku galabsadeen? Markaasaa uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Yukhsafu biawalihim wa aakhirihim huma yubcathuuna calaa niyaatihim." Sax weeye, dhammaantood dhulkaa lala goynayaa. Markii musiibo ay timaado, musiibadaasi qofka wanaagsan iyo qofka xunba way camimaysaa. Horta dhulka laisla wada goynaya adduunka, laakiin huma yubcathuuna calaa niyaatihim, qolo walba niyadeediyaa lagu soo saaraya. Maxaa meeshaas daliilka noogu sugan? Maxaa weeye? Ikhlaaska. Dadkii dhulkii waa lala wada gooyey, laakiin qolana niyo wanaagsan iyo islaamnimo iyo inaysan waxba galabsan, innocentnimo ayaa lagu soo saaray, ayagoo innocent ah oon waxba galabsan oo dembi la-aan ay soo baxeen. Maxaa yeelay meeshay marayeen masiibada unbaa la kulantay. Qolana waa qolada ciqaabka mutaysatay oo Kacbada duulaanka ku ahayd. Marka labadooda waxaa kala saaray oo kala soocay niyadii saafiga ahayd. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa mar walba inuu niyadiisa khaalis yeelo, camal kasta uu samaynayo inuu u sameeyo Ilaahay dartiis. Markii uu xaqiijiyo camalkaas inuu yahay camal Ilaahay uu raadi ka yahay kadib, marka koowaad camalku waa inuu yahay camal Ilaahay raadi ka yahay oo waafaqsan usuushii Islaamka, shareecada Islaamka asal ku leh waa inuu noqdo cibaado ah. Markaas kabacdina cibaadadaas waa in uu u sameeyo Ilaahay daraadiis. Markaas wuxuu noqonayaa camalkaasi midkii uu ku badbaadi lahaa qiyaame, oo xataa haddii uu la kulmo masiibo adduunka, halaag uu la kulmo oo sabab ay u noqotay dad dunuub ay sameeyeen kale, haddii xataa uu la kulmo ciqaabteedii jamaaciga ahayd ee dunuubiga ahayd, qiyaamo waxaa lagu soo saarayaa niyadiisii wanaagsaneed. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayaa marka waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahay, jihaadka oon ognahay acmaasha Islaamka acmaasha ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan inuu ka mid yahay, ayaa saxaabada qaar ka mid a rasuulka waxay weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahay, waxaad ka warantaa nin u dagaalamaya geesinimo, waa nin raga, waa haliyay, uu u dagaalamaya. Mid wuxuu u dagaalamayaa xamiya, tolkiisii iyo dadkiisii iyo ayuu darada u dagaalamayaa, wahaakada." Dad saas u dagaalamaya, ninka u dagaalamaya xamiyada, midka u dagaalamaya geesinimada iyo midka u dagaalamaya diinta Ilaahay, wahaakada. Keebaa intoo dhowr sifa soo sheegeen waxay yidhahdeen: "Intaa keebaa jihaadkii ah? Ma ninka u dagaalamaya geesinimada jihaadka Ilaahaya? Ma midka ciilka u dagaalamayo, cadgoos isdhahaya, hebel iyo hebel aana horay kaa qabaane kasoo cadgooso, ayaa jihaadkii Ilaahaya? Ma midka tolkoodii daraadiis u dagaalamaya xamiyada ayaa kee ah?" Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi, ma dhihin kan shijaacada u dagaalamaha geesiya, Jihaada ma dhihin kan xamiyada u dagaalamaya jihaada, ma dhihin kan xoolaha u dagaalamaya jihaada, midka ciilka u dagaalamaya jihaada ma dhihin. Wuu usoo koob. Marka wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalama in Ilaahay diintiisu ay kor noqoto, ka unbaa jihaada. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah, waa macno ballaarina ku jira meeshaas. Qofkii u dagaalama kelimad ilahay inay kor noqoto. Maxaa kamid kelimad ilahay kor noqoto? Mathalan, ixqaaqu lxaq, xaq baqan sugidiis, xaq soo dhacsigiis. Mathalan, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sida uu noo sheegay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiidun, wahaakada. Qofkii xoolihiisa asagoo difaacanaya ama reerkiisa iyo ehelkiisa asagoo difaacanaya ama diintiisa asagoo difaacanaya dhinta, ruuxiisu waa shahiid. Laakiin maxaa kala soocaya? Waxaa kala soocaya niyada qofkii u dagaalamaya Ilahay kelimadiisa. Ilahay kelimadiisa maxaa kamid a? In aad qofka muslimka walaalka ee la dulminayo aad difaacdo, waa Ilahay kelimadiisa. Xoolahaaga inaad difaacato oo lagaa dhacayo oo dulmiga lagaa qaadanayo waa kelimo Ilaahay waay, waa diin Ilaahay waay. Diintaa ku fartay ile inaad xoolahaaga difaacatee. Qof muslima oo la dilayo haddaad caawiso, waxaa waaye Ilaahay kelimadiisii ayaad u dagaalamaysaa. Jihaadkii weynaa ee gaalada lala dagaalamayana waa kelimadii Ilahay u dagaalamaysa. Marka midkuu raba ha noqdo, haddii qofku niyadiisu ay tahay Ilaahay dartiis, wax xaqa uu difaacayo, markaas waxay noqonaysaa man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Marka dagaal oo dhan, laba ninaa saf ku wada jirta, mid wuu dhintay, midna wuu dhintay, midna waa shahiid, midna shahiid maaha. Maxay ku kala bedelmeen? Niyadaa kala socday. Mid wuxuu u dagaalamay geesinimo, midna wuxuu u dagaalamay Ilahay dartiis. Laba qof ayaa sadaqa la wada baxday, midna waa laga thawaabi oo jannuu ku mutaystay, midna waxba kama helin, habaa'an manhuuran ay noqotay. Maxaa kala soocay? Niyadaa kala socotay. Nina wuxuu u sameeyey ha lagaa sheego iyo ha lagaa arko iyo hebel wuxuu bixiya ha lagu yirahdo. Midna wuxuu u sameeyey Ilaahay dartiis. Niyadaa kala socday. Mid wuxuu laba nin a Qur-aanka dadka wada baray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna sida uu noo sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan, waxaa idinkugu wanaagsan qofka dadka, qofka inta Qur-aanka Ilaahay barta dadka bara, ayuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Laba macalin ayaa dadkii Qur-aankii wada baray. Midna wuxuu helay sifadaa nebigu sheegay oo ahayd khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Midna wuu khasaarayo, waxba kama helinin. Maxaa kala soocay? Niyadaa kala socday. Midna Ilaahay dartiisa u sameynayay, midna Qur-aanka inaad taqaano ha lagu arko, macallin hebel waa qaari ay ahayd inuu sameeyey. Laba qofoo cilmiga dadkii wax wada bartay, midna Ilaahay dartiisa uu barayay, midna ha lagaa sheego. Wahaakada camal kasta oo la sameeyo, haddii aanay niyadiisu saafi ahayn ee aan Ilaahay dartiis loo samaynin, adduunka wuxuu u muuqdaa camal wanaagsan, laakiin Ilahay agtiisa ma wanaagsana. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida xadiiskii kale uu ku yiri: ina Allaha jamiilun, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa alla wanaagsan, waa alla tayiba, wax aan wanaagsanayna ma aqbalo. Ilaahay camal maqshuusha oo niyadiisu aanay asaga khaalis u ahayn oo aan daraadiis loo samaynin, Ilaahay ma aqbalayo. Marka acmaasheenna inay khaalis Ilaahay u noqoto oo ay noqoto mid waafaqsan shareecada Islaamka waa inaan ku dadaalnaa. Haddii xataa camalka aan samaynayn uu aad u yaryahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Wax oo wanaag ah ha fududaysan, camal wanaagsan haddayba yihiin ha fududaysan, walaalkaaga oo weji furfuran aad kula kulantaba Allah ka dhigay. Marka camalka midka aad ku badbaadaysa ma ogid, wuxuuna ku kala fadli badan yahay, acmaasha ku kala fadli badan tahay hadba qofka samaynaya qalbigiisa iyo niyadiisa sida ay saafiga u tahay, sida uu Ilaahay ugu xiran yahay, sida uu wanaagdoonka u yahay, sida uu riyaha iyo istustuska iyo sumcada ismaqashiinta uu uga fog yahay, ayuu camalku ku kala qiimo bataa. Marka muhiimadda waxaa weeye, qofka marka uu camalka samaynayo waa inuu ka fakaraa: camalkan aad samaynayso maanta waad samaysay, wuuna gudbayaa, dib usoo laaban maayo. Wuxuuna u dhexeeyaa labo: inuu noqdo camal Ilaahay raadi ka yahay oo Ilaahay uu ka aqbalo oo aad ku mutaysato janno, iyo inuu noqdo camal Ilaahay aanu kaa aqbalin oo baatil ah oo hadhowna aadan kusoo celin karin oo sidaas kugu dhaafay.
Oo weliba laga yaabo inaad ciqaab ku mutaysato. Mathalan, camalka haddaad u samaydo Ilaahay khayrkiis, aad u samayso cidaan Ilaahay ahayn, aad ugu talagashay cibaadada, cidaan Ilaahay ahayn ha kaa aragto, ha kaa maqsho, waxaa laga yaaba inay dembi aad ku mutaysato, eebana tahay laga yaabaa maana oo xaqiiqa ah. Marka camalkii adiga daahirkiisa wanaagga u arkaysay, dadkuna ay u arkayeen daahirkiisa inuu camal wanaagsan yahay, inuu noqdaa laga yaabaa camal aad cadaabta Ilaahay ku mutaysanayso. Dadka qiyaamaha la keenayo oo naarta lagu hurinaya waxaa ka mid ah, la yidhahdaa, nin oo caalima iyo nin hantiilah. Tusaalahaan labadaas haddaan usoo qaadano, ninka caalimka Ilahay wuxuu yidhahdaa: "Cilmiyaan ku baray, diinaan ku siiyey, caafimaadaan ku siiyey," wahaakada. Inta Ilahay u marna sheegto, wuxuu yidhahdaa: "Wixii aan ku siiyey ee wanaag aha maxaad ku qabatay?" Markaasuu yidhahdaa: "Rasuul Ilaahayow, cilmiga aad siisay waa bartay, waa ku camal falay, dadkiina waa bartay." Waa runta, intaas waad samaysay, laakiin waxaad u samaysay ha lagaa sheego, waa caalim ha lagu yidhaahdaad u samaynaysay, waana lagu yiri. Ujeeddada intaas u maraysay ood wax u baranaysay oo dadka u baraysay oo dadka wax ugu sheegaysay waxay ahayd ha lagu yidhaahdo hebel waa caalim. Intaas abaalmarinta aragta intaas ahayd, waadna soo heshay, adduunkaa lagugu soo yiri hebel waa caalim. Mid kale markaasaa naarta saa uu ku galaa. Mid kale wuxuu yidhahdaa: "Ilaahayo, xoolihii ay siisay xalaalaan ka kasbay, jidadka aad raadliga ka tahe, in alle intaad meel raadli ka taho dhan waa ku wada bixiyey, waxaa ugu kaalmeeyey dadka dhibaataysan, jidadaan ka dhisay, ceelalaan ka qoday, agoonaan ugu kaalmeeyey, islaamkaan ku taageeray, masaajidaan ka dhisay," wahaakada. Jid kasta oo khayra oo aad fartay in wax lagu bixiyo oo isoo mara waa uga faa'iideeyey xoolahaygiyo, Ilaahayow waan ku bixiyey. Markaas Ilahay yidhi: "Waad bixisay, laakiin waxaad u bixinaysay ha lagu yidhaahdo waa kariim, waa deeqsi, waa nin xoolaha quura ha lagu yidhaahdo ayaad u bixinaysay, waana lagu soo yiri ficlan." Marka camalkaagii wixii aad ka soo shaqaysatay horaad usoo hormarsatay. Marka maalinka qiyaam, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuuran, wixii ay hore usoo marsaday adduunka loogu soo gudbiyey, qiyaama markay tagaanna waa saraab, waa dhaandabagaalle. Wax alla wixii ay dhaandabagaalle waxaa la yidhahdaa wirwirka ama iftiinka aad biyaha moodeyso oo markaad meel fog socoto kale wadada kaa horeysa aad isleedahay biyaha ku jira, laakiin markaad meeshii timaado xaqiiqada ay tahay cagsigeedoo meeshii waxba oolin. Marka camalkii adduunka aad ku samaynaysay ee markii hore loo haystay camal wanaagsan inuu yahay, qiyaama markii la tago wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuran, boor le firdhiyey oo kale ayuu noqonayaa. Ammaantiisii iyo niyadaadii xumeedna adduunkaad kusoo qaadatay ee ahayd ha lagaa sheego, ha lagaa maqlo, ha lagu ammaanadii adduunkaad ka rabtay, waana lagu soo yiri, qiyaamana waxba kuuma yaalaan. Sidaasaad marka ciqaab ku mutaysanaysaa. Ilaahay aan ka magangelaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in acmaasha aan samaynayno ay noqoto mid dartiisa loola jeedo. Ilahay intaas ilah waxaan ku weydiisanaynaa ikhlaas alcamal. Ilaahu nawaafaji, Ilaahu ma awoodno inaan annaku iswaafajino, adiga unbaa awoodda iska leh. Waxaan ku weydiisanaynaa wax alla waxa aan samaynayno inay noqdaan kuwa daraaddaa loola jeedo oo waafaqsan jidka aad raadiga ka tahay, kitaabkaaga iyo sunnada nebigaaga calayhi salaatu wasalaam, mid waafaqsan inaad acmaashana ka dhigto ayaan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.